Mahad Salaad wasiir ka dhig, waa kaftanka dhex maray. Odawaa wasiir ka soo dhig, Cabdullaahi Maxamed Wardaa wasiir ka dhigtay. Dee cid aan reebanaysa maraya, waxaad doonto samee. Muxuu ku diidan yahay marka Cabdullaahi Maxamed Nuur? Wuxuu leeyahay Xundubey. Hadda aniga sida uu Farmaajo aan weligay Farmaajo sabar lagu sheegay ama tanaasul lagu sheegay xalay iyo habeen horaa ka maqlaa, laakiin ra-iisul wasaariyaa diidanaya. Maxaa la sameynaa? Wuxuu taagan yahay ninkii le Roble wuxuu taagan yahay ninkii le Farmaajo Xundubey waa laqay. Farmaajo wax laqay weligii ma arkin. Extension kadib, extensionkii dee wiilal baa geesaha hub kala yimid, moogtahay? Haddii uu nabad rabo, iyadoo nabad jirtaba kuma hamiyeen, laakiin colaadda kadib uu ka tanaasulay. Haddase iyadoo hub loo qaadan ayuu wuxuu taagan yahay aniga waxaan ogolahay u dhaha, fiiri, waxaan ogolahay in Xundubey aan laqay, Xundubey uu dhib aan kaso iga maray, igu kalsoonaa, waa jallaafees, waa kugu qaato u dhahay. Laakiin mid Cabdulaahi Maxamed Nuur ma rabo inuu wasaaradda amniga haayo. Kelmadaas markaan maqlay aan waxaan wacay wiilal saaxiibadeeya oo Mareexaan iyo Ceyr u badan oo xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya. Waxaan iri ninkii wasaaradda amniga Cabdulaahi Xundubey hadduusan rabin, Cabdulaahi Maxamed Nuurna muxuu ku diidan yahay? Wallaahi been maaha, sidii dareemayaan. Wuxuu ku leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaan ku dhacnay 22 gaari oo wataa wasaaradda amniga, waa taqaanaa, oto agteeda ayuu degan yahay. 22 gaari oo maalin kasta wuxuu sameynaa dhoolatus, ra-iisul wasaaraha soo salaamaa, ra-iisul wasaaraha casir soo dukanaa, ra-iisul wasaaraha arrin iga jirtaa, ra-iisul mucaarad horaal noqdo. Waa qofka marmar waa la kaftamaya, waa wax saxa oo se ii sheegay, waa aniga maaha. Ra-iisul wasaaraha aan la soo qadeynaa, waa soo laabanaa. Hadda markay isla soo qadeeyaan 22 gaari ilaa 30 gaari intuu dhexeyso wataa, mogta waa ninka shaksi haddii la dhaho hadda ugu ciidanka badan magaalada Cabdullahi Maxamed Nur u shidan tahay. Shaksi haddii la wasiirka amniga waaye, wuu imaanaa, ra-iisul wasaarihi la casheynaa, madaxtooyada xufku agmaraa. Marka ilaa Villa Soomaaliya soo degiin nimankaan, mogta madaxtooyada u socdaa, adigu warqad baa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha u wadaa, Villa Soomaaliya u socdaa, oto oto ku laabanaa. Haddana subax alsey ra-iisul wasaaraha quraac isla leenahay, shir baa isla leenahay. Adigu way naceen xoogaa dhoolatus aad moodid inuu ra-iisul wasaaraha la ogyahay ayuu Cabdullaahi Maxamed Nuur magaalada ka wadaa. Waa baawar uu isku muujinaa. Waa ninkii dhaa banaanbax cid hadli karta xataa ma jirtuu dhahay, ma jirto qof kale, xataa taliyaha militariga Soomaaliya 30 tiknika kama amar qaadato, shan tiknika wado ciidamada kor uun buu ku xukumaa. 30 tiknika isdaba socota, nin lacag haysto, nin xil haysta ma daba socdaan, waxay daba socdaan nin lacag haysto. Waaya Cabdullaahi Maxamed Nuur ma arki kara ama wasaaradda arrimaha gudaha geeyaa la dhahay. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha Cabdullaahi Maxamed Nuur la geeyo, ciidankan ma haysan karo. Yani fiiri, khiyaanada ma iska jirto. Wasaaradda arrimaha gudaha waa Serie B marka run laga hadlo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dastuurka iyo waxaasoo dhan ma rabo. Wasaaradda amniga immigrationka hoos imaada, booliska hoos imaada, nabad sugidda hoos imaada. Wasaaradda amniga super powerful waay. Rooblana waa la helay. Kow, wasaaradda amniga ninkan ka qaad, ninaan isla fahansannahay aan keensanayna uu yiri. Maya, istakfir, wuxuu yidhi ninaa anin rabaa keensanaa wasaaradda amniga, laakiin Xundubey maaha. Haye, waa la dhegaystay. Nisa ayaa soo hartay. Fahad Yaasiin inaad laqday ood cuntay waa kugu qaatou dhahay. Laba nin, nin aan annaga isla garanay intaan fadhiisano, ragaan heshiis ku nahay, aan Nisa keensado. Farmaajaa soo jeediy labadaas. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi maya, maya. Dhexdhexaadin waxaa ahaa Lafta Gareen, ninka la yidhaha ninkii Saleebaan Qorqor iyo ninka la yidhaha Mursal. Intaas markay shalay iyo maanta intaas marayso, war weyn baa dig soo dhaha. Marka 3 maalina dusha laga eegayna. Markaan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa labadaba cadaadis caawa saartay. Labadaba hadda Farmaajo keliya ku dhihi maayo oo been ma fiicna, labadaba cadaadisaa la saaray. Dalku doorasho u socdaa, mana la aqbali karo caqabad dambe, lama aqbali doonaa. Labada xafiis waa lala caawa, labada xafiis wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka labadoodan spoiler baa lagu xukumaanaa. Labadiina haddaad heshii weysaan saacadaha soo socda, warkayga meel ku qoro, caawada ama berri, adigu 24 saac gudahood waa heshiinayaan.